Subax wanaagsan daawadayaal. Maxaad kala socotaa weeraradii ugu dambeeyey ee xisbiga ay xalaytoole ku qaadeen Israel iyo weliba Iiraaniyiintu oo xalaytoole hurdada u diiday Israel? Weeraradii ugu baanaa oo dhacay Maraykanka oo khalkhal amni uu ka dhacay kadib markii la sheegay in Iiraan ay weerari karto gudaha waddanka Maraykanka. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xaaladda Khaliijka oo saaka kacsan, maraakiib nafta side oo la duqeeyo midi Maraykan ahaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waa aroornimo Khamiisa, 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aanu ku bilownay weeraradii ugu baanaa ayaa xalay tole lagu qaaday Israel, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan ayaa sheegay bayaankii nambarka 33aad ee soo baxaya muujadii 40aad ee howlgalkii ay ka wadeen Bariga Dhexe. Weerarkan loo qorsheeyey islamarkaana iska kaashadeen iyaga iyo weliba dagaalyahanada Xisbullah. Ilaa iyo 50 goobood ayaa lagu sheegay Israel in la beegsaday xalay toole, weliba khasaare ba'an la gaarsiiya sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale arrinka yaabka lahaa uu ahaa 3 saacadood oo joogto ah ayaa la garaacaya markaas oo aan kala joogsi lahayn. Sheekada yaab kale sidoo kale waxay tahay in Xisbullah keligeed iyagu 100 gantaal ay ku tuureen. Wadarta xalay tole tiradii ku dhacday ay ka badnaayeen 150 gantaal markaa. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 5 saacadood howlgalku inuu soconaya sida bayaanka lagu sheegay. Weliba ciwaanka waxaa lagaga dhigayaa Amiirulmu'miniin, iyadoo sidoo kale ujeedadeedu ahayd in weeraro ba'an lagu qaado dhammaan Israel. Waxaa loo adeegsaday gantaalaha caanka sida Qadar, Cimaad, Khaybar Shekan iyo weliba Fatax, waxaana intaasiba isticmaalay dagaalyahanada. Sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn ay isticmaalayeen dagaalyahanada ururka xisbiga. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay jireen gantaalo inay ku tuureen. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah magaalada Xayfa oo ah magaalo istaraatiiji islamarkaana muhiim u ah Israel. Sidoo kale waxaa la beegsaday magaalada Tel Aviv, deegaanka Bi'ru Sabca la yidhaahdo iyo goobo kale. Sidoo kale waxaa la beegsaday saldhigga Asraq la yidhaahdo iyo Khasraj ee halkaasoo la tilmaamayo inay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada waddankaasi Maraykanka ee ku sugan goobahaasi, sida Israa'iiliyiintu lasoo sheegayo. Dhawaqa digninaha bixiyey iyo weliba markaasi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Israel ayaa lagu sheegay in dadku ay ka fogaadaan goobaha khatarta ee ka jirto, waayo habeenkii xalay tole uma ahayn habeen qurux badan, waxa uu ahaa habeen hurdada loo diiday sida kelmaddu macna u leedahay. Khasaarihii ugu baanaa ayaana la gaarsiiyey baa lagu soo waramayaa. Sidoo kale kooxaha Lubnaaniyiintu ayaa bayaan iyaguna ay soo saareen waxay tilmaameen howlgalkan, waxay sheegeen in uu ahaa mid si toosa loo beegsanayo. Tusaale, waxay sheegeen saldhigga la yidhaahdo Cimicaad iyo weliba markaasi deegaanka Tabriya, xataa Shamshuun in la beegsaday, Buxayra iyo koobo kale muhiima gantaale lagu garaacay. Marka telefishinka 12aad ee Israel ayaa wuxuu ku waramayaa in ka badan 100 gantaal in Lubnaan laga soo tuuray. Markaa weliba waxaa la tilmaamayaa 3 saacadood gudahood ayaa 100 ilaa 200 oo gantaal ay kusoo dhaceen baa lagu soo tilmaamaya. Marka xalay cirkoo dhan wuxuu ahaa mid wada dhimbilaa islamarkaana wada casaana markaa. Laakiin Khaliijku sidoo kale kama istaagin saacadihii ugu dambeeyey. Haddii Khaliijka aanu fiirino, Iiraan sidoo kale waxay beegsatay meelo badan oo gacanka ka mid ah. Xukuumadda magaalada Dubai waxay sheegtay inay la kulmeen diyaarado aan duuliyo lahayn in lagu beegsaday burjiga amaba taawarka weyn ee Dubai Creek Airport la yidhaahdo. Halkaas waa la beegsaday. Weliba waxaa la tilmaamaya in ay ku guuleysteen sida ay sheegeen markaasi, laakiin waxaa la sheegay khasaare inuu jiray. Wasaaradda Imaaraadka waxay sheegeen lix gantaal oo ballistic ah iyo toddoba kale oo markaa gantaala ah noocyo kala duwan, ilaa 39 diyaaradood aan duuliyo lahayn in markaasi lagu soo weeraray. 269 gantaal oo ballistic ah, 1514 diyaaradood ayaa la tilmaamayaa in ay markaa Iiraan ku beegsatay tan iyo inta dagaaladu ay bilowdeen. Sidoo kale wasaaradda difaaca dalka Sacuudiga iyaguna waxay sheegeen inay la tacaamuleen ilaa 18 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Wararka ka imanaya dalka Lubnaanna waxaa lagu soo waramaya habeenkii xalay toole habeen madowna u ahayd, islamarkaana khasaare badan uu gaaray dadka reer Lubnaan. Magaalada Beyruud ee dalkaasi Lubnaanna duqeymo xoogan ay u geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu, waxaana jiray khasaare dhowr inuu soo gaaray. Ilaa sideed ruux ayaa la sheegay, 31 kalena inay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday mandiqada Ramliya Albeyda ee dhanka xeebta magaalada Bayruut. Sidoo kale ciidamada Israa'iiliyiintu ma jirin wax bayaan oo weerarkaasi ka geysteen. Sidoo kale guri ku yaala mandiqada Carmoon ee Jabal Lubnaan la yidhaha ama buurta Lubnaan isaguna waa la beegsaday.
Wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan waxay sheegtay saddex kale inay ku geeriyoodeen deegaanka Carmuun. Sidoo kale laba ruux oo kale ayaa ku geeriyooday deegaanka lagu magacaabo Diir Andaar, halkaasoo Binti Jubayl ay tahay, waana meel ka mid a meelaha ugu caansan dalka Lubnaan. Magaaladan waxay caan ku tahay waxaa loo yaqaanaa magaaladii qabuuraha ee taangiyada. 2006dii dagaalkii ka dhacay halkaa, inta ay taangiyo badan soo gashteen oo ay ciidamadii ugu badna halkaa geliyeen, ayaa looga gubay tiradii ugu badnayd markaa, waana mid ka mid a meelaha aadka ay ugu xusuus badan yihiin, khasaare badan uu gaaray. Lubnaan in ka badan 630 ruux ayaa ku geeriyootay, 91 ka mid a waa caruur, 1586 ruuxna way ku dhaawacmeen tan iyo inta dagaaladu ay soconayeen. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay sii ballaarin doonto, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ayay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iyagu hadda soo gelinayaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Weliba jariirada iyo Yedioth Ahronoth ayaa laga xigtay la wareedyo dhanka ammaanka Israel ka tirsan inay qorsheynayaan ciidamada kaydka in markan la ballaariyo howlgalka, maadaama uu yahay mid meelo horle lagu gaarayo dhanka lugta ah. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay 100,000 oo askari baa markaasi lagu soo daayay halka, 10,000 oo askari baa halkaa u joogta, 3,000 ayaana dadka hadda dagaalamaya lagu sheegay. Markaa 3,000 tallaab waa loo qaadi la'yahay. Israel way awoodi la'dahay hal magaalo inta ay gasho ay qabsan la'dahay markaa dhowrkii cishee lasoo dhaafay dagaaladu ay soconayeen. Laakiin mar walba waxay isku dayaan inay ku degtaan marka iyagoo helikobtero wata inay ku degtaan marka magaalo hor leh, laakiin halkaa iska horimaad markuu dhaco aad arkaysa iyadoo laga kala cararayo, ama markay degtaan ay rabaan inay isku fidiyaan xaafadda, waa lagu jibinaya, way ka baxayaan. Marka hadda waxay leeyihiin ciidamo kale ayaan doonaynaa inaan anagu qoranno markaasi. Dhanka Iiraan iyagoo xaalkoodu waa sidee? Mas-uul dhanka Iiraan markaasi u hadlay waxa uu dhaliilay ama beeniyey warka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo isagu tilmaamaya marinka Hormus annaga hayna isagu lahaa, laakiin waa diiday iyagu. Waxay yidhahdeen Trump hadduu hayay haddii kale xaqiiqada waxaa laga arki doonaa marinka halkaasba iyada isfasiri doonto bay yidhahdeen xaqiiqada. Marka waxay yidhaahdeen cid kasta halkaasi rabta inay marto annaga ayay go'aan naga qaadan doontaa, annagaa dhihi doona waa soo maraysaa, ma soo maraysidna annagaa dhihi doona. Markaas geesta kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump labsadiis waa hadlay, wuxuu yidhi kaydkii naftada ee noo tiila ama shidaalka noo yaallay ayaan soo bixinaynaa Mareykanka, kadib ayaan isku dayi doonaa markaasi inaan kayd kale helno oo aan markaasi booskooda ku buuxin. Macnaha waxay tahay ma jiro marinka Hormus wax soo maraya halkaa Bariga Dhexe waxaa idinkaga imanaya ma jiro. Waa joojisay Cumaana ugu dambeysay, xalay way joojisay. Sidoo kale yaabku wuxuu ahaa markii Donald Trump isagu yiri waxaan awoodaa buu yidhi goobaha korontada laga dhaliyo Iiraan hal sac gudaheed inaan ku burburiyo, 25 sano xitaa ma dhismayso, laakiin anigu ma samaynayo buu yidhi taa. Laakiin iyagu wax kastoo laga burburiyo diyaar bay u yihiin. Xalaytood waxaa ugu dambeysay dalka Ciraaq, magaalada Basra la yidhaahdo, waxa isqabsaday holac markaasi kadib markii la gubay laba markab oo markaas siday nafto. Markaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan mid ka mid a Maraykanka inuu lahaa dekadaas baa lagu tegay, diyaarad aan duuliye lahayn baa lagu dhuftay. Marka Bariga oo Dhexe oo dhan waan gubayaa bay taagan tahay marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Iiraan. Marka xogihii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in cid kastoo doonaysa halkaasi inay marto dowladda waddankaasi Iiraan hadda gacanta ay ku hayso, midkay doontana iyadoo ay markaa dirayso ay leedahay mar, kii kalena ay u diidayso. Weliba xitaa xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka la eego dhaqaalihii ugu badnaa ayaa ka soo gelaya, sababtoo ah 2,100,000 bay shalay toole keliya halkaasi marsiiyeen baa laleeyahay marka laga hadlay wixii ay soo saari jireen oo ay dhoofin jireen marka la eego. Marka Iiraaniyiintu iyagoo dagaal ku jira, gacanna waxbay ku soo saaranayaan, gacanna way ku dagaalamayaan, gacanna gudaha bay ku difaacanayaan. Marka dadkaas dad sahlan maaha baa leeyahay. Markaa si toos ayay u sheegayaan inay dagaalkoodu sii wadi doonaan. Markaa xaaladdu waa sidaasi. Wararkii ugu waaweynaa kuwan ayay ahaayeen. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.